Xalay waxaa dhacay hujuum aan hoos loo lahayn. Ciidanka AMISOM wanaag badan baa naga dhexeeyey, laakiin waxaad mooddaa inay dhan isku buureen, sharcigoodana ma aha. Saakay waxaa dhacay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas wuxuu ahay mid nabadeed oo aan dhagax lahayn, oo aan qoray lahayn, oo aan tuurmo iyo dhibaato lahayn, kaasoo ahay mudaaharaadka saaka dhacay. Mudaaharaadkii waxaa ka soo dhex baxay in lagu dhintay laguna dhaawacmay, nin ku dhintay ninna ku dhaawacmay. Qaybta Soomaalida kama jirin xabad la riday, kama jirin. Waxay ka soo dhacday walaalaheen Jabuuti, nimaa ku dhintay, nimaa ku dhaawacmay, xaggoodaa laga riday, xabadu kama dambayn kamana horeyn. Annagu wax allaala wixii ayaga la gaarsiiyo 40 kilomitraa looga daba tegay, Soomaalida uga daba tagtay. Ninkii ayaga dilay waa looga daba tegay, waa la soo dilay walaal jecle awgeed. Waxaan rabnaa waxay ayagu sameeyeen inay marinka ay ka leeyihiin ka qaataan, marinkay ka leeyihiin inay ka qaataan. Walaalnimada iyo dadahanimadu cid keliya ma hay karto, waa in leesla hayaa. Ficilka dhacay waxa waaye waa xabad aan lala qaybsan oon looga horeyn loogana dambayn. Arrinkaasaa jiro. Waxaa la rabaa in wanaagga laga abbaaro, wax beenana aan lagu darin. Warka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Annaga xalay waa nala xiray, waad xirantihiin baa lay. War nin odaya oo waayeela oo sama jeclaa maxaa lagu xiri karaa? Waxaa lagu xiri karaa waa in la isweydiiya horta, maxaa lagu xiri karaa? Waxaan leeyahay dadka ficilka lagu dhimo karo, lagu dhaawacmi karo, mas-uuliyaddiisa xumaa karto, dadka ka shaqaynayo ciddow ahaanaya ha ahaadee, waa in fiiro gaara loo lahaadaa, fiiro gaara in loo lahaadaa. Waa inay dowladdu ka jawaabta, xeer ilaalinta qaranka waa inay baaritaan culus ka samaysaa waxa dhacayo ama dhacay. Bini aadamku kama maarmo nabad, kama maarmo run, kama maarmo inuu ku wada noolaado adugu mataqaanaa istixgelin.
Burte shil dhacay ay isaga yimaadeen. Baryahan waxaan ka cabanaynay oon idaacadaha ka sheegaynay Hirshabeelle oon kala harin oo wasiirka arrimaha gudaha hormuud u yahay Buulo Burte inay ku soo duushay, shacabkuna ay iska diideen duulimaadkaas. Digniin waa ka bixinay. Waxaan sheegnay inay kula shirka yihiin wasiirra dowladda federaalka ka tirsan. Dhibaatadii waxay socotay maanta in lagu dhintay maraysaa, maanta in lagu dhinto ayay maraysaa. Waxaan doonaynaa marka dowladda Soomaaliyeed ee federaalka oo madaxweyne ugu horeeyo ayaan halkan baaq uga diraynaa. Degmada Buulo Burte shacabku waa ku dhibaataysan yahay, biyaa ku barakiciyey, wax dowladahoo ka jawaabana ma hayno. Hirshabeelle ha lagu halaynine, dowladda Soomaaliyeed shacabkan ha u soo gurmato, amnigiisa ha sugto. Baaqaas dowladdaanu diraynaa. Dilka maanta meesha ka dhacay laba qof oo shacaba oo jirdiin fadhiya ayaa niman reer Jabuuti oo xabad ku fureen. Waxaana naloo sheegay sida baryahanba aan warka ku helaynay ilaa xalay wasiirka arrimaha gudaha Caadle inuu yidhi hala xabadeeyo wixii meel soo roogsado. Kiiskaas marka waxaa ku shiraakaa reer Jabuuti, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur, intaasaa iska kaashaday. Waxaa kaloo ku weheliya laba nin oo hotel Camalow joogta oo la taliyaha madaxweynahana mid yidhaah Hebel Makaraan la yidhaah iyo ninka la yidhaah Daqare oo wasiir ku-xigeen Hirshabeelle noo sheegay. Intaasoo dadka banaanbaxayo in xabad hoos loogu dhigo ayay shirka ku yihiin. Xeer ilaalinta qaranka waxaan ka codsanaynaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida aan ka codsanaynaa, bishii Nofembar 4teedii laba ninaa lagu dilay oon malaynayna inay xiriir la leedahay maaragtay arrimaha hadda jira. Labana maanta la dilo si ulakaca loo dilay. Xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada inay ka soo gaaraan Buulo Burto, kiiskaas ay furaan, Wax ka qabtaan. Dadka la dilaya waa dad Soomaaliyeed, waa dad leeyahay qaaliya. Intaa codsigaana waxaan u diraynaa xeer ilaalinta qaranka. Intaa waxa dheer, maamulka ka jiro meeshaan laba guddoomiye ku-xigeen, saddex iyo wax saasaha joogo, wax maamula oo degmada ka jiraahu ma jiraan oo Hirshabeelle hoos taga. Ciidamada dowladda federaalka ee militariga oon saaka wada hadalnay oo inaan amniga wada sugno ayaga iyo shacabku ay ku heshiiyeen, iyo ciidamada nabad ilaalinta, waxaan ahaynoo maamuloo Hirshabeelle meeshaan u joogaa ma jiraan. Warkaas koraan u sheegaynaa, waa ku celinaynaa. Waxaan leenahay marka Hirshabeelle inayna nabadgeliso. Saakay labay joogtaahe, 30,000 oo qofooda ku nool Buuloburte, 30-ku hadday dhimanayaanna baadileeda ka aqbali mayno.
Abuuraa Buuloburte ama loo abuuray muddo badan, 2 bilood iyo ku dhawaadaan kala duwayna. Haddaan caytanne, haddaan habaartanne, haddaan dhinac kasta u hadalkayna, cid wax ka qabatay male. Intaana la raadinaya saaki dhacaysa, inta waxaa la raadinaya intaanay ahayd. Sababta haddaan dhinac kasta u hadalnay ama si kasta aan u sheegnay, hadalkayna waxba waa laga qawaa. Ka imaaw ciidamada AMISOM ee nimanka nala jooga Jabuutiyaan, annaga waxaan filinaynay heel walaal inay noo yimideen, maana inayna dhammeeyaan annaga kama filinaynin. Hadda inayna dhammeeyaan ay ugu talagaleen, sababtaa ninkii beeba soo kacsaday oo ciidamo infantry soo watay oo dad masaakiin ama derbi iska fadhiyo ee nin askari oo waxba kulahayn, shaqo kulahayn, ninkii xabad ku bilaabay ee ninna ku dhintay, ninna ku dhaawacmay, dadkaas waxay noogu talagalaan inayna dhammeeyaan. Ilaahase qabnaa hadday wax dhammaynayin ama ay wax qabanayin, waa kay Shabaab khasaxdaas jooga, Shabaab aadaan inay anaga qoriga nugu baroobayaan oo baroobo ay noogu dhigaan. Midanka filinayni maaha ciidamada heel walaal, midanka filinayni ma aha, midanka sugayni ma aha. AMISOM waxaan ku dacweynaynaa Jabuuti inay dhinac noo dhaafiso. Jabuuti waxay noo qabanay ma leh inay dhinac noo dhaafiso, sababto ah maalintii ay Buuloburte yimideen 6 sana la jooga, ilaa hadda waa lala shaqaynaya, dhinac kastaa lala rogmanaya. Hadda saaki qorshaha aynu qabteen qorshe aan ka filinayni maaha.
Arrinkaasi wuxuu daba socdaa, uu horsocod u yahay, uu digniin u yahay. Saaka wax yaraa dhacay, waxa ka dambeeyo oo odayaashu ka digayaan in dhiga loo yeesho. Hal sano ayaan Caadle ninka la yidhaah oo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeellaa warqadaha uu soo qoray oo degmada Buulo Barde yaallo, oo nin walba qalin uuna soo siin oo uu soo siiyey warqad eefoorahoo shaambad leh: Buulo Barde taga, waxaa rabta ka qaado, ma joogtaa, waa kuu magacaabay, meeshaa rabta ka bax. Xalay nimuu soo magacaabay xalay, sidaan warka ku hayno. Saakan inuu ka daba yimaado kuwo kala keeno ayay ballantu ahayd sidaan maqalnay. War Caadlowna dhaaf. War ninka la yidhaha madaxweynaha hadda ninka ah oo teesaraha ka haysta Buulo Barde ku dhashay, reer Buulo Barde, ninka adiga warqadda aad leedahay hebel qor, hebelna ka sii daba qor, waa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxaan idinka codsanaynaa inta samaha jecel oo ama Hirshabeellaha ama federaalka ama aan ahaynoo Islaam muslimka ama islaamka ama ibni aadanka, Buulo Barde waxay rabtaa ay u taagan tahay inay miseerkeeda ayada rabitaankeeda inay ka warranto, qofna inayna dulmin. 10,000 oo qoysa Buulo Burte degan qiyaastii. Dadkaasu waxay rabaan inaan Jowhar laga maamulin, oon laga maamulin meel kale, nin jeebkiisa aan laga maamulin, oon federaalka nimanka ku rafanaa Buulo Barde ayna ka maamulin. Wasiirada dowladda federaalka oo Buulo Barde ku riyoona oo jeebabka ka soo bixina dadka afar jeer, shan jeer, lix jeer soo celina oo le Buulo Barde adaa iska lehe tag, ma laha Buulo Barde, ma laha Buulo Barde, waxaa iskale reer Buulo Barde.